السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel kastaad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo idin rajaynaya, caafimaad mar kasta iyo meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan idin baraarujiyo ama idin xasuusiyo fadliga ay leedahay in qofka taalibilcilmiga ah, qofka in garab in la siiyo, ama infaaq calaa fadli infaaq calaa taalib ilcilmi, fadligu uu leeyahay in qofka taalibilcilmiga, ardayga cilmiga diinta baranaya, shariicada, in maxaa la yidhahdaa la garab qabto, la fiiriyo axwaashiisa iyo xaaladiisa, la ogaado, lala socdo, wax ka fiican ama ka fadli badan ma jirto. Axibatii fi lcaqiida, bal waxaa laga yaabaa qofka markaad arday taalibilcilmi shariicada diinta baranayo markaad garab aad siiso ama umuurihiisa wax yar xataa aad wax ka maxaa la yirahda aad ka takhfiifiso, aad kaga fudeediso, waxaa laga yaabaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu risqiga ku barakeeyo. Aakhirna waxaa laga yaabaa jannada inaad ku gasho. Sidoo kale adduunka markaad joogtona Ilaah subxaana wa tacaala risqi waasic oo barakaysan Ilaah subxana wa tacala kugu bedelaya. Xataa yacni sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkan taalibilcilmiga adiga aad nafaqaynaysay ama aad garab siinaysay, qofkan haddii lacalla qof kale soo hanuuniyo ama qof uu soo hanuuniyo, adigana qofkaas ajarkuu helaayo mid lamid ayaad helaysaa. Marka idan axibatii fi lcaqiida, xadiid waxaa jirto Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa laga sugay, qaala wuxuu yidhi: kaana akhawaani cala ahdi الnabiy sala allahu calayhi wasalam, fakana axaduhuma ya'ti annabiy sala allahu calayh wasalam waalaakhar yaxtarif, fashaka almuxtarifu akhaahu ila الnabiy sala allahu calayhi wasalam, faqaala: lacallaka turzaq bihi, yani qaala الnabiy sala allah alay slam: lacallaka turzaq bihi. Axibatii fi lcaqiida, bal xadiidkan cajiibka badan aan dhegeysano. Anas bin Malik radia allahu canhu arda wuxuuna leeyahay laba wiil oo walaalo ayaa jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid wuxuu samey jiray nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu majliska iyo meesha diraasada cilmiga laga baranayo masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu mar walba isku xaadirin jiray. Midka kale wuu shaqaysan jiray, midka kalena wuu shaqaysan jiray, shaqaduu aadi jiray. Midna wuxuu aadi jiray meesha nabiga calayhi salatu wasalaam, majliska xalaqaadka, inuu cilmiga nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka barto, uu ka qaato. Marka midka oo muxtarafka shaqaysanayay ayaa dacwooday, walaalkiisuu kaga dacwoonaya nabiga calayhi salatu wasalaam, yacni wuu ishtakooday. Wuxuu ku dhahay: aniga shaqadan aadaya, waa soo dhibaatoonaya, waa daalaya, adigina waxaa waaye raaxaad cuntada ku cunaysaa, xag unbaad iska aadaysaa, wax hool ma qabanaysid. Markaasuu nabiga intuu tagay ayuu ka ashtakooday, dacwooday, nabiga ayuu u sheegay arrintii. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhahay: lacallaka tursaq bihi, adiga aad shaqaysanayso iyo waxaan aad kasbanayso iyo risqigan aad helayso dartiisa ayaa Ilaah subxana wa tacala kugu arsaaqaya, dartiisa ayuu Ilaah subxaana wa tacaala umuuraha kugu fudeedinaya, dartiisa ayuu Ilaah subxaana wa tacaala risqigan aad kasbanayso oo Ilaah subxana wa tacala kugu siiyey. Idan marka axibatii fi lcaqiida, marka qofka taalibilcilmiga garab in la siiyo ama axwaashiisa lala socdo, xataa inaad marmar xataa maxaa la yidhahdaa aad xaaladihiisa aad ka fiirso, aad la socoto, aad garab qabato, haddaad awoodid mar walba inaad infaaq aad siiso ama aad ka faali qaaddo cunug yar ama caruur yar yar, maxaa la yidhahdaa aad ka faali qaaddo, cilmiga barashadooda, diintooda aad kaga fikirto, aad maxaa la yidhahdaa aad ku nafaqayso, adigana Ilaah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waxaad ka mid noqon doontaa dadka la sharfo ee jannada si tartiib ku gala, si raaxa jannada ku galo. Idan marka axibatii fi lcaqiida, weliba culimmadu waxay dhahaan qofka rabo inuu qof mujaahid uu diyaariyo oo jihaad u socdo, qofka u baahan oo jihaad fii sabiillah qofka diyaariyo, umuurihiisi wixiisa dhan u diyaariyo, haddaba ha diyaariyay dhahaan taalibilcilmiga. Idan marka haddaad qof arday taalibilcilmi aad ka faali qaado noloshiisa iyo caafimaadkiisa, waxbarashadiisa aad ka fikirto, waxaad la mid tahay sidii qof mujaahid diyaarinayo oo dagaalka loo socdo ayaad la mid tahay, ee jihaadka loo socdo qof diyaarinaya la mid tahay. Idan marka axibatii fi lcaqiida, marka aan kaga faa'iidaysano fursaddan qiimaha badan, qof walba aad og tahay taalibilcilmiya, hadduu waddanka joogo ama haddii meel kale joogaba, isku day inaad xaaladiisa aad la socoto, axwaashiisa aad la socoto, hadduu garab u baahan yahan aad garab siiso, adigna Ilaah subxana wa tacala garabkaa gali doono. Ilaah subxana wa tacala, nabiga calayhi salaam wuxuu inoo sheegay: man yasara calaa mucsirin yasarahu Allah fi dunya alaakhira. Qofkii qof culays saaran culayska ka dejiya oo garab siiya, arrimihiisa u fudeediya, asna Ilaah subxana wa tacaala adduun iyo aakhira umuurihiisa u fudeediya. Insha Allah intaasaan ku joojin doonaa, waana isxasuusin gaaban oo aad iyo aad u muhiima oo laga yaabo dad badan maanta inay ka mashquuleen Ardayda cilmiga ay baranaysa xaaladahooda iyo axwaashooda inay la socdaan, iyo carruurta yaryar laga rabo in diinta, maxaa la yidhahdaa, barashadooda iyo shariicada Islaamka inay garab ay ku siiyaan. In dad badan iyo maanta yani ay ka seexdeen arrintan. Waxaan idinka codsanaya insha Allah videogan yar inaad asxaabtiina iyo dadka kale la wadaagtaan, meel kasta aad ku sheergaraysaan, si dadka ay hurdada ay ka kacaan, ardayda cilmiga baratan si garab loo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.